Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan taariikhda aan sameynayo waa bisha 9aad 2023-da. Allah hadduu qadaro, waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa dhul inaba aan caadi ahayn. Horta fideogan qof walba oo soo gala amaba arka ee jasiiraba dhul ka rabay, dhul ka munaasabsan, ka qiimo jaban, ka istiraatiijisan, uma maleynayo inuu arki doono. Waxaan idinkaga warbixin doonaa dhulkan meesha uu ku yaalo, cabirkiisa, kilomitirkiisa iyo wax walba oo xog ah ee ku saabsan. Allah hadduu qadara, insha Allah. Waxaa joognaa hadda waa xeebti. Dhulkan waa 40 iyo dhowr boos. 40 iyo dhowrkaas boos waxay ka bilaabanayaan xeebta, gadaalay u deganayaan. Daroonkan ku kicinayaa sababtoo ah waxaan rabaa inaan idin tusiyo dhulka eeriyadiisoo dhan. Kaamirada hal meel bay qabataa, laakiin daroontu waxay qabanaysaa agagaarka oo dhan baad arki kartaan. Dhulkan 40 iyo dhowrka boos ah waa fintiyaal, waa dhul sal iyo baar la yaqaano. Micnaha waa dhul caana oo la yaqaano oo cid iska weydiinaysa inuu nadiif yahay iyo inuu xun yahay aynan jirin. Micnaha waa dhul lagu yaqaano wanaag iyo nadiifnimo. Cabsi kama qabi doontid, kamana shakin doontid dhulaa Jasiiro ka gatay, Jasiiro waa meel dhib badan, talow muxuu noqon doonaa? Taas kama walwalaysid, anaa ku dhahayo. Sababtoo ah Jasiiro waxaan u malaynayaa muddo sanad ku dhow ay weydiineysaan. Qof idinka mida oo aan Jasiiro i weydiinin ma jiro. Aada baad ii weydiisaan. Maxaa ilaa heerkaan isoo gaarsiiyey inaan lasoo daaho? Waa in wax huban aan idin horkeeno. Waa idin qirsanahay, Jasiiro dhulkeedu wuu dhib badan yahay. Waa dhul inta nadiifka ah iyo inta qasan ay badan tahay. Inta qasan, astakfirullah, ay badan tahay ma dhihi karo, laakiin inta qasano ay aada u fara badan tahay. Muhiimaddu marka dhulka 40 iyo dhowrka boos halkaanu ku jiraa, wuxuu ku tegayaa laamiga meesha u cabiran. Hadda waxaa ogaataan meeshaan aan joogno laamiga weli ma soo gaarin, macnaha laamiga la simitaankiisa xitaa ma soo gaarin. Waxaan joognaa meel u dhexeyso Jasiiro hoteelka meesha loo yaqaano iyo dhulka ay leedahay shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waxay ku leedahay dhul aada u fara badan. Dadka qaar ay yidhaahdaan 200,000 oo boos iyo ka badan bay ku leedahay. Anigu xaqiiq ahaan inta boos ay ku leedahay tirakooba ma hayo, laakiin maqalka inta aan maqlay baan idiin sheegaya. Balse waxaa xaqiiq ah dhulkan yoom min al ayaam, ha fiirin sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ha fiirin, yoom min al ayaam magaalo istiraatiiji ah ee caalamkao dhan dalxiis loogu imaado, magaalada Muqdisho dalxiis ahaan looga soo aado meeshan inay noqon doonto. Intaasoo kunoo boos shirkadda gadatayna waa qasab, way hormarinaysaa, leanoo dhulku meynan gadanin inuu iskaga oolaado, laakiin waxaa loo gatay mashruuc fil mustaqbal. 10-ka sano soo socota maxaa la qaban karaa? 20-ka sano soo socota maxaa dadka loo qaban karaa ama dalka loo qaban karaa? Waana fikir saliim ah. Fikirkaas adigoo ku hoos dugaalaya, shaqsi baa tahay, waa caafimaad qabtaa. Sanadadu ayagoon kula tashanin bay soconayaan. Sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano waa taagantahay. Wixii Ilaahay ku siiyey ee lacag ah, kaash lacagu wanaag kuma laha, asxaan kuma laha. Kaash dhulkaaga maalgasho. Maalgashigaa dhulkaan maalgashato marar badanaa ku badbaadi. Adiga haddaadan ku badbaadin, ilmahaaga u baxsan doono xaqiiqdii. Sideedana waxaan idiin sheegayaa, qofku mar dhul maalgashiya, dhulalka boosaska deegaanka dhexdiisa dadka gata meeshooda waay, laakiin dhulalka maalgashiga dadka gashta oo gataan gabakaba hadday ku jirto waxba kama faa-iidayaan. Sideeda hadday gabakaba kugu jirto, 6 bilood kadib dhulku wax ma ku darsameen, sanad kadib wax ma ku darsameen, 2 sano kadib wax ma ku darsameen. Saas dhul loogama ganacsado. Dhul waxaa la geliyaa lacagaa ka maarantay.
Lacag maanta aa ka maarmi kartid oo micnaha waxaa quutulyoomkaaga iyo biilkaaga waa shaqaysataa, qof caafimaad qaboo shaqaystaa tahay, lacagtan dhigaal ahaanay kuugu taalay, waa ka maarantaa oo hadeertaan baahi kuuma hayso. Lacagtaasaa dhul la geliyaa, waana loogu hurdaa, laguma kackaco, lama or ordo. Waa haddaa dhul maalkashi ka rabtid. Haddii aad rabtid dhul aad tirahdid bil kadib ama 2 bilood kadib wax ma ku kordheynaya hala gadane, waxaa la gataa dhulka deegaanka dhexdiisa. Marka horaa lacag badan la quuraa, lacag badanna ma haysto, kabakabana waa igu jirtaa, dhulna waa ka ganacsanaa, waa isku seegeysaan, laakiin waa isku seegeysiin xaqiiqda. Dhul waxaa ka ganacsan kara qof yaqaana, dulqaadna u leh, kana hurdo wuxuu geliyo. Hana ku fakerin maxaa anigu ka faa'iiday. Adiga haddaadan maanta ka faa'iidin oo taada ay kuu timaado, owlaadaada iyo waalidkaa iyo walaalaha waxay ku dhaxlaa ka faa'iidi doona, waana lagu xusi doonaa. Leanna lacagtan kaashka ah oo hadda musqusha aa ku daldalayso cidu kugu xusimaysa, laakiin tan calal aqal waa lagaaga mahad celin doonaa. Almuhim, hadalka muhiimadiisa, dhulkan dad badanaa Dhanaana iyo ka shisha inta dhul looga gaday aa lagu yiri Jasiiro dhul ku yaalaa la idin gaday, oo micnaha aaminsan dhulku inuu dhow yahay. Xaqiiq horta haddaa rabtaan, Dhanaana meel dhow ma aha, aad bay u fogtahay. Dhulka shirkadda ay ku leedahay Jasiiro dhulkan wax badan u jiraa. Hadda meeshaan aad joogno wuxuu noo sii jiri karaa 5 ilaa 6 kilomitir. Anaga hadda dhanka aan joogno, dhankan gobolka Banaadir aa soo xignaa ama dhanka Hotel Jazeera xignaa. Dhulkan wuxuu u jiraa Hotel Jazeera 1 kilomitir ama 2 kilomitir iyo wax yar. Ka tag, muhiim ma ahan Hotel Jasiirada xitaa meeshuu ku yaala, dad badan oo fahansanayna idinku jira, laakiin luuqada wax ku fahmi kartaan baan wax idinkugu sharaxayaa. Dhulkan kilomitir baan saaray, wuxuu u jiraa gobolka Banaadir. Dhulkan Shabeellada Hoose waay, Jasiiro waaye, laakiin waa Shabeellada Hoose, leanna Shabeellada Hoose waxay kasoo bilaabanaysa sifeynta batroolka, sifeynta batroolka Abaydhaxan iyo meeshaan xanaanada xoolaha iyo la yiraahdo, intoo dhanba gobolka Shabeellada Hoose ay ka tirsan yihiin. Oo waxaa ogaataa gobolka Banaadir dukumiinti ahoo gobolka Banaadir noqonaya sifeynta batroolka ku egyahay. Marka gobolka Banaadir boosaskan ama dhulkan hadda xeebta saaran waxay u jiraan 7 ilaa 8 kilomitir, 7 ilaa 8 kilomitir uu gobolka Banaadir uu u jiraa. Iskooyska Xoosh boosaskan waxay u jiraan 15 ilaa 14 kilomitir. Ilaa hadda waxbay ma sheegeyno, kilomitir aada iyo aada macquul u ahaan aan macnaha aan hadda ka hadlaynaa. Boosaskan 40 iyo dhowr boos waaye, xeebtay ka bilaabanayaan, waxay u deganayaan dhanka laamiga, laamiga iyo inta xeebta udhexeysay ku yaalaan. Waa fintiyaal oo cabirkooda waa 20 20, boos kasto cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20. Sharcigoodu waa nadiif, dukumiinti Shabeellada Hoose ah, rasiid iyo sabarloog Siyaad Bara ahay wataan. Waa dhul caana la yaqaano, dhib iyo isqabsi iyo muran aadan uga cabsanaynin. Halkii boos waxaa lagu rabaa lacag dhan $3,500. Calaa boos waa $3,500. Takhayal dhul maanta xeebta saaran ilaa laamiga inta udhexeysa ishaysta, laamigiina hadda shaqadiisu ay socoto. Hadda meeshaan weli ma soo gaarin laamiga, laakiin la rajeynayo inuu inta soo gaaro dhaafo. Dhulkan hadda aan joogno dhulka cabaar badan u jiray ka dambeeyo oo intaasoo kun oo boosna ay shirkadu leedahay Hormuud, lana rajeynayo fil mustaqbal in la hormariyo meeshan istiraatiijiga ah. Haddaa calaf ku yeelato 3,500 lacag maaha. Waxaa ku helaysaa dhul nadiifa, dukumiinti nadiifa, xeebtina saaran, laamigana saaran. Waxaan idiin sheegayaa dhulka waa sida loo qaato. Dhulka laamiga saaran iyo dhulka xeebta saaran, qofku markuu hal boos iyo laba boos rabo kuma fakerayo, ha ku fakerin mid xeebta saaran oo birimo ka ah ama laamiga mid birimo ka ah.
Ha ku fakerin adoo hal boos ama laba boos rabtid inaad qaadatid. Dadku markay dhowr boos ay qaadanayaan, shan iyo wixii ka badan oo dhulahoo isku xiran baa laga siin karaa xeebta dhulka fiyaalaha ka ah iyo dhulka laamiga fiyaalaha ka ah. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan inaa fahanteen, ka begateen, sharaxaad aysan idiin dhineen baan rajeynayaa. Qof walbana intuusan su-aal i weydiinin muuqaalka ha dhammaysto. Waa mahadsantihiin.